Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolka Togdheer oo ay weheliyaan xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbiga mucaaradka ee UCID ku leeyahay magaalada Burco ayaa taageero xoogan u muujiyey soona dhoweeyey shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee UCID uu yeelan doono, kaasi oo ay ku dhawaaqeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbigaasi maalinimadii shalay.
Waxaanu aad u soo dhoweynaa qodobada ka soo yeedhay shirka jaraa'id xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Aad baan ugu faraxsannahay. Waa xisbiga keliya ee maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka hadla danta waddanka, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aan danaysta ahayn.
Haddii aan nahay gobolka Togdheer, gaar ahaan guddoomiyeyaasha, waan wax kastoo ay go'aamadaas ay fuliyaan aad iyo aad baan ugu taageersannahay.
Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay shirweynihii shalayto ka dhacay xarunta guud ee xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu guddoominayey guddoomiyaha iyaga Injineer Faysal Cali Waraabe.
Annagoo ah heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba, waxaanu halkan taageero ugu muujinaynaa shirkii ka dhacay shalayto xarunta guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee uu guddoominayey guddoomiye Injineer Faysal Cali Xuseen, inaannu taageero ugu muujinno oo aanu isla la berber taagannahay oo aanu ku qanacsannahay kuna taageersannahay in doorashadii qabsoonto.
Waxaa shirkan jaraa'id uu daaran yahay laba kelmadood oo taageero odhanaya go'aamadii shalay ka soo baxay shirkii hoggaanka sare ee xisbiga UCID uu isugu yimi ee lagu iclaamiyey 28-ka bisha soo socota, insha Allahu tacaala, in aanu qabanayno shirweynihii. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya.
Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID oo hadalkiisa si wata, ayaa eedeymo kulul u soo jeediyey xukuumadda Soomaaliya oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, isagoona ku eedeeyey inuu hagardaamo ku wado kuna hayo Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale shacabkeeda, isagoona ku tilmaamay inuu dhuuniqaato yahay. Waa sida uu hadalka u dhigay xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID.
Waxaan runtii fariin u dirayaa koonfurta Soomaaliya: tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Qofku markuu tiisa xaslado ee uu isagu wax yahay ayuu meel kale runtii ka hadli karaa. Waa og tihiinoo dagaal aan loo aabba yeelin oo dagaal siyaasadeeda ayay nagula jiraan. Waxa aan islahayn ficilkiinna iyo riyadiinna ayaan islahayn baan leeyahay. Riyadiinnuna runtii waa been. Midnimo Soomaaliyeed oo soo noqonaysaana ma jirto. Dalkani qarannimadiisii wuu la soo noqday. Kharash kastaa ku bixisaan, ciyaal yaryaraa adeegsataan, dalkani ma guurayo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka sheeganaya Khadar shalayna wuxuu ka ahaa Kililka Shanaad ayuu maxkamadda ka shaqaynayey. Ma aha runtii qof meel tegey inuu qadiyadda ummaddan bedeli karo. Ma aflagaadaynayo, laakiin waa dhuuni.
Ugu dambayntiina xogaya Ramaax waxa uu nasiib darro ku tilmaamay fanaaniin la sheegay inay maalinnimadii shalay ka degeen dowladda Xamar, isagoona sheegay in ay dhimatay qiimihii fanaannimo. Waxaana sidaasi yidhi Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Kuwa intay Xamar tageen halkan intay shalayta ka yaaceen la kiraysanaayo, dee gaadhiga waa la kiraystaa, fanaanka waa la kiraystaa. Fanaannimadu way dhimatay runtii. In aanay dalkan waxba yeelayn. Madaxweyneyaal baa tegey, waxaa tegey ra'iisul wasaareyaal. Dalkani mana guurayo, qadiyaddiisana inan yari kuma ciyaari karo.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.